Cuntooyinka laga fogaanaya waxaa ka mid ah bahalka makaroonaha la yidhaahdo iyo baastada iyo daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta iyo milixda iyo saliidda. Toddobada yaallaba waa sun. Adigoo naftu ay ku qabato u baahda mooyaane, reerkana ha u geynin, adiguna ha isticmaalin. Cuntada tii aynu ka tagnay ee firilayda ahayd iyo qamadidii iyo garowgii iyo bahashii la odhan jiray soortii iyo maxaa la odhan jiray gellaydii, waxa weyaan wixii aynu cuni jirray, aynu ku caafimaadi jirray, waynu ka tagnay. Waxaanaynu soo urursannay, haddii hay-ad quality-ga baadha la eegi lahaa, hal shay lama canin. Bariiskaynu cunno iyo baastadaynu cunno iyo makarona xataa xoolaa looma dhigi karo. I'm telling you, wallahi alladii laa ilaaha. Cuntooyinka kale waxaa ka mid ah cuntooyinkan hadda cimrigooda la dheereeyey, processedka ee potassiumka lagu daray, waa khatar. Waxyaabaha dukaamadu ay hayaane, ama hilib ha noqdo, ee maaratay muddada dheer cimrigoodu dheer yahay, waxa weeyaan waa maaratay adigoo naftu ay ku qabato u baahda mooyaane, reerkana ha u geynin, adiguna ha isticmaalin. Waa cuntada la process gareeyey ee cimriga dheer loo yeelay. Kalluunka waxaa ka mid a mid la dhaha shellfish baa ka mid a. Kalluumadii hore o dhan way fiican yihin, laakiin shellfishku waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid a beerkoo kale inu aad u jecelahay iyo constipationkiisuna uu badan yahay, maaratay umana wanaagsana qofka, maxaan ku dhahdaa, kaadi macaanta iyo culayskaana wuu keenaa. Baashan maagariinta ka mid a, duxda noocan ismariska la mariyo, ta maaratay ta macaan mooye ta kale maxaa la yidhahdaa? Jam ina ha jamka margarine ba maaratay margarine baa la yidhahdaa. Waa dux yacni maaratay la process gareeyey, ma fiicna. Waxyaabahan chipsta aynu cunno oo dhan ee la shiilo dux badan bay qaataan, ama kuwa ku jirta baakedada ha noqdaan ama kuwan streetyada lagu iibiye ha noqdaane. Adigoo naftu ku qabata mooyaane, cunto la shiilay oo dux fara badan qaadatay ha cunin, leanna waxay kugu soo kordhinaysaa wax aanad awoodi karin hadhow dhibkiisa. Waxaa la mida bahalahan kookaha iyo faantada iyo waxaa loo yaqaano soft drinkska. Waxay yidhahdaan culimmada dhakhaatiirta ahi, haddii aan kiimika lagu dari lahayn ku dhaafisa calooshaada oo kiimikada lagu process gareeyey ee lagu daray haddii lowlaa aanay jirin, qofku iyadoo sideedaa hadduu cabbi lahaa uma tagi lahaa. Waa sun sideedii loo qooshay, nacuudu billahi min dalik. Marka carruurtana ha laga ilaaliyo, dadkiina waaweynina ha cunina. Waxaa ka mid a cuntooyinka milixda badan leh. Soomaalida aad bay milixda u cuntaa. Milixdu aad iyo aad wax wanaagsan maaha, milixdu wax wanaagsan maaha. Sonkortaa la soo dhuubay iyo bahalkaynu cabno macaanka, horta bini aadamka shaahaynu cabno cid adduunka cabtaa ma jirto. Haddii maqaaxyaheenna shaaha waa la cabbaa, laakiin caanaha iyo shaaha madow iyo wada caafimaad, laakiin sonkortan laguu soo dhigayo iska daa, sonkorta iska daa, waa khatar weeye. Sonkorta saynuu cabno bani aadan u cabbaa ma jiro. 600 oo milyan ayaa u buka. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah Soomalidu waa 20 milyan. 20kii milyan markay qurbaad tageen wada macaan bay qaadeen. Xataa kuwa dhulkii joogay qaadka cuna ee tuulooyinka wada fadhiya macaan bay wada qabaan, nacuudu billah. Waa cudurka ugu badan ee Soomaalida maanta macaanku laaya. Cuntada tii aynu ka tagnay ee firilayda ahayd iyo qamadidii iyo garowgii iyo bahashii la odhan jiray soortii iyo maxaa la odhan jiray gellaydii, waxa weyaan wixii aynu cuni jirray, aynu ku caafimaadi jirray, waynu ka tagnay. Waa inaynu wax ka beddelaa, waa inaynu wax ka beddelaa, waa inaynu soo celinnaa gallaydii iyo qamadidii iyo maxaan ku dhahdaa digirtii iyo macsartii iyo olyolifadii iyo maaratay saliidaha laga sameeyo, maxaan ku dhahdaa maaratay laga sameeyo midhaha laga sameeyo, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay hilibkii caddaa